Xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera habeenkii xalay waxaa lagu qabtay xuskii 60 guuradii kasoo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Maalintaasi oo ahayd 26-kii Juun 1960-kii oo calankaasi laga taagay magaalada Hargeysa, kadib markii Somaliland ay xorriyadeeda ka qaadatay dowladdii mustacmarka ee Ingiriiska. Xafladani oo xalay ay kasoo qeyb galeen dad aada u tiro badan oo isugu jira mujtamaca kala duwan ee magaalada Berbera, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo weliba wasiiro ka socday xukuumadda sare ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid oo waxgaradka iyo waayeelka magaalada Berbera oo iyagu halkaasi kaga sheekeeyey maalintaasi xorriyadda Somaliland ay qaadatay, qiimihii ay lahayd iyo weliba markii ay luntay wixii ay Somaliland kala kulmeen.
Shirkaa Jabuuti ka qayb gashay, annaga haween ahaan adna oo aan ku hambalyaynayo, waxaan leenahay shirkaa waanu ka ciyaarnay doorkayagii. Dumarka meel kasta waa looga baahan yahay. Tirada yaan la nagu yaraynin, taariikhda Somaliland yaan la nagu yaraynin, mujaahidnimada iyo ragguun iska sheeganin. Carruurtaa la sii hayay, raashinkaa la sii karinayey, dhaawacaa la hayey, raggaa la hayey, caanahaa la keenayey. Calanka annagaa leh 80% haweenka iyo dhallinyaradaa leh.
Xafladda ballaadhan ee aynu caawa isugu nimi oo ku salaysan waa 26-kii Juun. 26-kii Juun maxaynu ka helay? Bilaa rabshad baynu ka helay, bilaa dooshad baynu ka helay. 26-ka Juun waa khayriyadda iminka dee aynu ku samaysan jirnay xafladda 26-ka Juun oo lagaga saxeexay saan Ingiriiskii, bilaa dhib, bilaa werwer. Waa maalinta Cabdilaahi Suldaan Timcade raxmatullaahi caleyki uu yidhi: "Calankaanu sugaynoon sahankiis ahayno, seermaweyda hilaacdo, sagal maanta darooro, siigadii naga maydho, siduu yahay aan eegne, ka nasiib kana saar."
Ciidankii soo galay Berbera maalintii xil xoreynayey anigaa hogaaminayay. Waxaan ku leeyahay, Burco waataan tagnay, Somaliland oo dhan baanu u yeedhnay, cidi inagama maqnayn, min daraf ilaa daraf. Waxaynu ku heshiinay inaynu xornimadeennii geesu qaadan, inayna cidna u daba fadhiisan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan oo kale ahaa maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo meeyarka degmada Berbera, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, oo iyaguna halkaasi kaga soo sheekeeyey taariikhda ay leedahay maalintan ay maanta kasoo wareegtay 60-ka sano, iyo weliba markii ay luntay dhibaatadii ay kala kulmeen shacbiga Somaliland ee xasuuqa ay u geysatay xukuumaddii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey.
Soomaali baa maanta gacmo kale ku jirta, ama aan odhan karaa gacmo kale oo aan Soomaaliba ahayn ku jira, oo inay soo jiitaan ama ay ka hadlaan ahayd, laakiin ta ay Somaliland ku doonayaan ee ku hadalhayaan waxa weeyaan uun xaasidnimo.
Waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geed xigaaliya nin jecel gacalo kuu siin. Warda baasha gobonnimada sideeda horta wax hadyada isku siiya mahae, waa waxaa dhiiga ku baxaya ee ku baxaya tabaca ee wax walba ku baxaye. Baashu ma fududee. Gobonnimana inagama maqnaba, ictiraafna inagama maqna, waxba inagama maqna. Waayo anigu waxaan arkayba Afrikaan arkayba sideenna dayn laynaguma laha, cid uma xidhna. Muxuu ahaaye siyaasad meeshaad doontaad tegaysaa, waxaad doontaad keenaysaa, waxaad doontaad dhoofinaysaa. Horta haddii aad doonto xorriyad iyo gobonnimo iyo dal haddaad doonto waynu haynaaye, aynu iimaansanno.
Waxa weeyaan, haddii waa ummadda reer Soomaaliya iyo dowladoodu hadday doonayaan wanaag taariikhda u gala, Somaliland goor la aqoonsadaba waa la aqoonsanayaa. Waxaan aqoonsi ahayn oo ka maqanin ma jirto. Diblomaasiyadeedii Geeska Afrika oo qura sida loola dhaqmayo iyo xidhiidhka naga dhexeeya waa laogyahay. Waxaa idiin sharafa oo idiin karaamo oo 60-kaas sano wixii dhacayna aanu ku ilaabi karnaa inaa idinku koobka qaadataan oo qayb ka noqotaan ictiraafka iyo soo dhoweynta ictiraafka Somaliland. Somaliland goor ay noqoto waa la ictiraafayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Qarankani waa qaran dhismay oo tanaaday oo ciidankiisii noocyo walba leh oo dhisan. Shacbigiisa ayaa doortay, waxay doorteen dowladnimay doorteen, dastuur bay u codeeyeen. Calankan ayn wada haysanayn harsanayna dusheenna ka babanaya waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Bal waa kuma qofka islaama ee muslina ee calankaa laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah U codaynaya ha la dejiyo calanka shaydaanka. Calankan miya taqaanaan? Calankan shanta Soomaaliyeed ee buluugga ah. Inagu ujeedooyinkii madkii laga lahaa waxay ahayd shan Soomaaliyeed in la helo, laakiin calankan dad baa iskale adduunkan ku nool oo kuwa shayaadiinta caabudo wey, Maraykankay ku nool yihiin.
Waa su-aal isweydiin leh, waa arrin doodeeda leh. Shan Soomaaliyeed baan doonayay oo markaynu markaa aragnay in shantii ayay isu iman leeyihin, waana hubaal calanka maanta Soomaaliya ka taagan ama 30-ka sannadood inoo taagnaa ee 60-kii ilaa 91-kii in Hargeysa laga taagay inay Soomaaliya lahayd. Laakiin Soomaalida lahayd waa tee? Soomaalida lahayd waa tii SYL xafiiska Jigjiga uu uga furaa, waa tii NFD doonaysay, waa tii Faransiiska la murmaysay, waa tii Ingiriisku halkan ku haystay, waa tii Talyaaniga.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray wasiirada ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo Axmed Maxamed Cawad oo ah wasiirka horumarinta iyo maalgashiga Somaliland, oo iyaguna halkaasi kaga sheekeeyay taariikhda ay leedahay maalinta 26-ka Juun ee calanka Soomaaliyeed laga taagay magaalada Hargeysa.
Haddaynu wanaag ku kala tegi weyno ood qiri weydaan oo qaadan weydaan oo ereygaasi idinka dhaadhici waayo, berri markaynu isu nimaadno ogsoonaada inaynu qori ku kala tegayno. Dhici mayso ma raba, dhici mayso ma raba inaynu dhayal iyo hadaaq iyo koox is urursatay oo wax sheegaysa inuu hadalkoogu ina galo oynu aayar yani caatifaddii ina geysay ina geyn doonto. Taa nina yuu ku ledi garnaqsigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti ka yidhi, kaasaa rasmi ah oynu ku go'aan qaadanaynaa oynu ku goosanaynaa taladeenna. Ha ogsoonaadaan inaanu qodobadii halkaa laga xusay kollaba aanay muxuu ahaa aanay dib u soo noqonayn, eenu haynayno, gacanta ku haynayno, qarankanna lagu taagi doono. Waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaa inaanay dhacay.
Runtii cidda maanta ka nool, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guud ugu wen yihiin, iyo ciddaan xilka hayna joogtana aynu u ducayno. Runtii Somaliland waa qaran jira, waa qaran ku yimiday aftin shacab. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, cid Somaliland qarannimadeeda gororta gelinaysa ma jirto, waayo baaq shacab bay ahayd. Maynu ahayn inagu sidan waddamada kale. La soo noqoshada Somaliland aftin dadweyne ahayd runtii. 91-kii Burco ka bilaabmay ilaa Boorama ku dambeeyey. Qaran loo dhan yahay baynu dhisanay, wax maanta inaga maqan ma jiro.
Kay waxoogaa bakhaarkaasi 30 sano isugu furnaa oo buuqoodu batay yidhi oo bal inoo kala xidha. Markay kala xidheen, laba magac halkoodii ku kala noqday. Qolo kale ay tiri oo bal bakhaarkaygaanaa leh, uu nin ka miduu leeyahay labada bakhaar baanaa isku leh. Nin kala nin baa le labada bakhaar baanaa leh. Nina wuxuu leeyahay war maya, kaagaad leedahay, anna kaygaan leeyay, markii horena waynu isku darsannay. Qolo saddexaad oo halkan joogtaa leh labada bakhaar baadaa isku leh. Marka walaalayaal, may waxaynu u dudnaa qolada ugu markhaati furaysa ee leh labada bakhaar baadaa isku leh iyo ninkay miyaynu ugu markhaati furnaa? Ninkayna bakhaarka kala sheeganaya xadgudbayana miyaynu usii dayna waxa la idhaahdaa le bakhaarka? Runtii ninka bakhaarka inagu haysta waa dowladda anjaarka nee Soomaaliya. Ninka ugu markhaati furayaana waa qolada beesha caalamka ee tiri annagaa wax ictiraafna, annagaa sidaa yeelna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.
Soomaali baa maanta gacmo kale ku jirta, ama aan odhan karaa gacmo kale oo aan Soomaaliba ahayn ku jira oo inay soo jiitaan ama ay ka hadlaan ahayd, laakiin ta ay Somaliland ku doonayaan ee ku hadalhayaan waxa weeyaan uun xaasidnimo.
Waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geed xigaaliya nin jecel gacalo kuu siin. Warde baasha gobonnimada sideeda horta waxaad iyada isku siiya mahae, waa waxaa dhiiga ku baxaya ee ku baxaya tabaca ee wax walba ku baxaye. Baasha ma fududee. Gobonnimada inagama maqnaba, ictiraafna inagama maqna, waxba inagama maqna. Waayo anigu waxaan arkayba Afrikaan arkayba Sideenna daylaynaguma laha, cid uma xidhna muxuu ahaaye siyaasad. Meeshaad doontaad tegaysaa, waxaad doontaad keenaysaa, waxaad doontaad dhoofinaysaa. Horta haddii aad doonto xorriyad iyo gobonnimo iyo dal haddaad doonto, waynu haynaaye aynu iimaansanno.
Waxa weeyaan, haddii waa ummadda reer Soomaaliya iyo dowladoodu hadday doonayaan wanaag taariikhda u gala, Somaliland goor la aqoonsadaba waa la aqoonsanayaa. Waxaan aqoonsi ahayn oo ka maqanin ma jirto. Diblomaasiyadeedii Geeska Afrika oo qura sida loola dhaqmayo iyo xidhiidhka naga dhexeeya waa laogyahay. Waxaan la waxaa idiin sharafa oo idiin karaamo oo 60-kaa sano wixii dhacayna aanu ku ilaabi karnaa inaa idinku koobka qaadataan oo qayb ka noqotaan ictiraafka iyo soo dhoweynta ictiraafka Somaliland. Somaliland goor ay noqoto waa la ictiraafayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Qarankani waa qaran dhismay oo tanaaday oo ciidankiisii noocyo walba leh oo dhisan. Shacbigiisa ayaa doortay. Waxay doorteen dowladnimay doorteen, dastoor bay u codeeyeen. Calankan ayn wada haysanayna harsanayna dusheenna ka babanaya waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Bal waa kuma qofka islaama ee muslina ee calankaa?